Magacayga waa Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi. Ilaahay mahadle ka gaadho. Maantay waxaan dhex taaganahay jamaahiirtii, qalasyadii, waddaniyiintii, dayixii 15aadka ahaa, qoradii layskadu wasaxnaa marka laysku rodo dhammaantood dadkii u ahaa saaxiibkii wanaagga, xoraynta SSC, xoraynta Laascaanood, dhiiggooda u daadshay, dhiiggo naftooda u huray, maalkooda u huray, ku agoontoobay, ku dayacmay, istaallo u galay, wax walbay ku soo gaadheen baan maanta dhex taaganahay. Meesha aan taaganahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Darinta Guumaysad baa la yidhahdaa. Difaac uu ka xidhan yahay difaaca SSC, halgamayaasha meesha uu ka xidhan yahay difaacoodu wey. Si dadku u garto, meeshu waa halkaa. Shacab ma degana, adhi ma daaqayo, geel ma joogo, wax kale ma joogaan, ayaga unbaa jooga. Waxayna u joogaan difaaca iyo xoraynta SSC. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo waxa dhacay, wixii la soo maray, xaaladdu meesha taagan tahay, nimanka aanu sayno waxaan la kala galay, say u qaybsan yihiin, inaan kelmad kelmad ka idhaahdo aan sidaa u badnayn. Waxaan ku hormarayaa Ogost, 25-kii Ogost dagaalku markuu dhacay, Ilaahay falligiisa nimankiina la diriirayey oo 15-ka sannadood la dagaalamayey shacabka reer SSC oo haldoorkooda laynayey 15-ka sano, ugu dambayntii dagaalku uu ka dhacay meeshii la dhihi jiray Laascaanood, oo dagaalku intaas soo socday, haldoorka ninka la waayayo, ninkaan magac ahayn, ninka la qarinayo, ninka la urdooxayo, ninka usoo dabaalayo usaalayo. Waxaa jidhay marka wakti oo magaalada la Kismaayo ee beri laba qolo ku diriri jirtay oo Soomaaliyeed. Marka qolo ka mid ah yaa wax leen jirtay. Marka nin baa wuxuu oran jiray, aan u malay dhalashadiisu Dhulbaanta ahayd, loo jiray Cabdi Koorey, yaa wuxuu dhihi jiray: "Hadba nin dila, nin baad eedi doontaa." Dagaalka siduu u socday, u socday, u socday, u socday, u socday, hadda ay nagu dilayeen nin le Jaamac Qorile oo dadku aad u jeclaa oo jamaahiirta meeshaa joogta madaxda u ahaa bay maalinta daba dileen. Kacdoon baa dhacay, nimanka waa la laayey, dalkiina waa laga saaray. Hadda ugu dambayntii waxaa la eersaday waa Xadraawi. Xaliista janna Allaha siiyo, wax badan buu ka mudan yahay dadka SSC. Xadraawi geedgees ka bacdi dagaal baa dhacay, rag badan baa u dhintay, rag badan baa u dalwaayey. Dhibaatada noocaasa baa dhacday. 25-ka Ogost markii arrintu dhacday, ciidanka SNM waxaa laga qabtay rag ku dhow 500 oo nin. Markii la qabtay waax dhan baa go'day. Waxay isku yimaadeen Hargeysa. Hadday caaqil leeyihiin, hadday boqor leeyihiin, hadday isin leeyihiin, hadday siyaasi leeyihiin, kulligood way isku yimaadeen. Waxaan maqli jiray caqliga Daaroodku madaxuu ku jira, caqliga Isaaquna qalbiga ku jira. Marka waxa qalbiga ku jira soo hormara moogta, oo macnaheedu waxa weeye waxa madaxa ku jira waxa fakar bay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin, dibudhig bay u baahan yihiin, xisaab bay u baahan yihiin. Marka waxaan ku sababaynayaa arrintaas inay jirto 500-taa oo nin oo ay wax juhdi ku bixiyeen oo ay wax walba ku bixiyeen oo raggii u dagaalami jiraya oo kuwii Laascaano diminayay ay u badan yihiin, oo kuwii taangaashu ay ku jiraan, oo kuwii beebeegu ay ku jiraan, oo kuwii madaaficda baxsan dhacay ay ku jiraan. Intaas nimankii hooyadood iyo aabbahood iyo walaalkood dilay baa gacanta ku qabtay. Meesha markay biyo ku shubi lahaayeen intay isu yimaadeen bay waxay leeyihiin: "Waa idiin imaanaynaa, waa idiin maqannahay, waa soo soconnaa," bay leeyihiin. War hadda marka caqligu inuu saa yahay oo kidaaladku madaxa uu ku jiro, kan Isaaquna uu qalbiga ku jiro, horta anigu halkaasaan ku caddaynay. Waxaan leeyahay marka boqorkiinnii waa aragnay wuxuu ku hadlay, salaadiintiinna waa aragnay, suldaamiintiinna waa aragnay, waxgaradkiinna waa aragnay.
Marka nin shakhsiyo laga reebo oo maxaan ku dhahaa hebel iyo hebel la yidhahdo aan u naqaano, laakiin hadda aanan magacooda sheegin, marka laga reebo intiina kale, rag iyo dumar, islaantiina weyn, odayaashiina, wixiinoo dhan, SSC iyo Laascaanood inay dunto oo adduunka dhaafto ugu tala gashay. War hadalkiina ku jira waxay dhihi jireen SSC ama ha guur ama annaga hana raacdo, waxaan u yeedhna ha raacay. Garaadadu maalinta dagaalku dhacay waxay meesha hadda aan joogay ku joojiyeen ciidanka. Waxay yidhahan halka ha dhaafinina, halka ha dhaafinina. Xurmay u samaynayeen, xaq bay u samaynayeen, Soomaalibay u samaynayeen, darasibay u samaynayeen. Maamulka SSC iyo garaadadoodu waxay isla qaateen ciidanku halkaa inayan dhaafin. Waxay awood u lahaayeen inay shafka ku qaataan og, waxay awood u lahaayeen inay Caynaba ku qaataan, waxay awood u lahaayeen Ingiriiskii dhulku naga dhacay oo Isaaq iyo Habar Jeclo siiyey inaannu dib u hantinno bay awood u lahaayeen, laakiin waa la diiday. Waxay ku baaqeen nabad, waxay ku baaqeen nabad mar koowaad iyo mar saddexaad. Nabaddii wax la qaatay ma jiraan. Ciddaasi kama soo jawaabin. Mar hadday soo jawaabi waayeen oo ka jawaabi waayeen nabaddii ay garaadada ay ku baaqeen, waxay macnaheedu noqonayaan inay sidaasay u badan tahay. Haddii marka dagaal magna aad noqotaan oo magaca aad diidaan oo sharafka aad diidaan, hadde waa garanaysaa, annaguna meeshii baan joognaa. Waxaa intaa ku daraya, annaga garaadayadu saasay ku arrimiyeen, kuwiinnuna saasay ku arrimiyeen. Hala dagaalamo, waa wareey, gabdhaha keenoy, soo gurmadooy, alaabta keenoy, lacagta keen, waxaas gila. Kuwiyana waxay ku baaqeen inaan ciidanku halkaa dhaafin oo saxqadarra samayn marna. Okay, boqorkiina guud Isaaq oo dhan tuutuu gashaday, waanu arkaynay moogta. Wuxuu yidhi dagaal baan u diyaar u ahay, waa dagaalamaynaa, waa kacaynaa, waa soconay, waxaas akrinay. Annaga boqorkaiyo guud Gaarsaanu hadda joogaa, markuu yimid nabad buu ku baaqay, nabad buu ku baaqay. Suulaha South Africa jira baa waa diriray, waa laga maarmi waayey, halkaasaa la geeyey. Suulaha Africa degan buu soo nabad buu soo heshiisiiyey. Waxaasaa boqora. Garaadada iyada waxay yidhahdeen halkaa ha dhaafinina, waxaasaa garaada. Horta inaan kala duwannahay oo caqligu meeshuu idinkaga jiray, meeshuu annaga nooga jiro ay kala duwan tahay, horta sidaasaa markhaanti ka ah. Intaa waxaan leeyahay nimankii salaadiinta ah hadlay, maxaan ku dhahaa, nimanka ay hadda u barooranayaan oo xabsiga ku jiraan, nimanka hooyadooda iyo aabahooda la dilay oo waxba lagaga tegey ayaa go'aankooda iska leh. Say u gelayaan iyo waxay ku samaynayaan ayagaa yaqaana, taladooda iyagaa laga rabaa. Intaa waxaan uga baxayaa nimankii hadlay oo halkaa ka ina Warraacadde oo maalinood hadlayay. Ina Warraacaddow, hadda amoodinaa lagu waa lagu yaqaanaa. Markii hore guriga ina Salaam Daflaa ku noolaan jirtay, markii dambena jaajuus waxaad ahayd u shaqeeya ninka la yidhahdo Biixi, nimanka la yidhahdo Garxajis. Wixii ay ku hadlaan iyo waxay meexay damacsan yihiin baad waxaad u gudbaysaa Biixi. Laakiin adigu waxbaan dili aqaan iyo waxbaan toogan aqaan iyo kullin baan dili aqaan, beenaanaa tahay, been hawaas baa tahay. Waxna ma dili kartid, waxna ma qaban kartid, dumarkaas maqashiinaysa iyo carruurta. Sidoo kale mid sheeganayay inuu yahay maxaa suldaan oo qotiya oo xaggaa ka hadlayey oo magaciisada maba garanaye oo ta sidaasoo kale lahaa, adna waxaad lahay been hawaas baa tahay. Waxaad sheegi kadhaa ma laha, waxaad qaban kadhana ma laha, waxaad dili kadhana ma laha, mana imaan kartid, beenaalaa tahay. Hadaad run sheegaysa mar horaad imaan lahayd. Labadaa nina intaasa uga baxaya hadalkooda. Waxaan ku noqonayaa, xalay waxaa jaamacad laga qalin jabinayo oo ku taallaa Burco baan dhegaysanayay. Gabar waxaa ku jirta uu dhalay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Nin odaya hadlayey, gabadhaa markaa qalin jabinteeda annaga waa soo dhoweynayna. Gabarh Soomaaliyeed weeye, ama Soomaalinimay nagu anfacaysaa ama Islaamnimay nagu anfacaysaa ama darisnimay nagu anfacaysaa, waa soo dhoweynayna. Waxaase u sheegayaa ninkii hadlayey, wuxuu xalay ku hadalkiisa ka mid ahaa aabbaha waxaa ku hawlan in la soo daayo, maxaan ku dhahaa, jamhuuriyadda. Been buu sheegay, been buu sheegay. Maxaan ku dhahaa, marka waxay ku dareen hadalkiisa, waxay yidhahdeen Bootaan waa halgamaa, waa dagaalyahan, waxbuu dilaa, waxaasay akhrinayeen. Marka Bootaan waa runa, waa dagaalyahan, laakiin dagaalyahanimadiisu Laascaana ma dhaafsanayn. Etoobiyaan lama diriirin, Ingiriisna lama diriirin. Waxaa lagu ammaanaya wax weeye wixii uu ka geystay Laascaanood iyo SSC shacabkeeda intuu u geystay baa lagu ammaanaya. Cid kaloo kaa saaciidayn kadha iyo cid kaloo wax ka qaban kadha midna ma laha.
Wixii ay ugu taliyaan iyagu ayaa arrintu noqonaysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dagaalkii ma dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa beesha dadka oo aan ka soo jeedno oo aan hadda dadku dee in magac in la yeeriyo wax macnaa ma samaynayo. Halgankii ma dhammaan, waa taagan yahay. Ciidanku taakulayn buu baahan yahay, xaquuq buu leeyahay, gogol ma haystaan, yani madax quraan galan ma haystaan. Halgankii wax madama xoogaa dib u dhacay oo dadkii maarata la yidhi waddankii markii la xoreeyey, yani nima nima ololihii waa la joojiyey, kuwii America, Australia, adduunkii oo dhan, Yurub, meel walba, Africa, meel walba waa la joojiyey. Marka waxaan ku baaqayaa hadda anaa taagan meeshii, wixii aan hore ugu baahnaan jirnay waa u baahanay, haddana ciidanku waa u baahan yahay. Waa in dib labaad boorka la isaga jafaa, waa in halganka sida ay tahay looga qayb galaa. Ninoo nin xanuunka TB-da qabo yaa meel waa ku sugnay. Marka ninkii TB-da qabaa qufacay, markaas kii kale wuxuu ku yidhi shifo. Kelmadda har hore sheegaan u malaynaya. Marka shifada waxaan u malaynaya inay ka soo jeedo, maxaan ku dhahaa, Allah ku caafiyo, Ilahay caafimaad ha ku siiyo. Kii kale wuxuu yidhi waa lagala quustay buu yidhi, waa hee lagala quustay. Labadii ninoo inta diridhay oo isdishay markay isku daaleen yaa midkii kale wuxuu ku yidhi waxa yeeraya ma maqlaysaa? Maxaa yeeraya yidhi. Wuxuu yidhi waxaa yeeraya nimanka kala qabta, way isdileen. Amba waa maqlay buu yidhi, aniguba waa maqlay. Hadda ogow nin lama joogo, ogow waa labada keliya masaa wada hadlay. Irta jamaahiiray, waxaad tihiin jamaahiirtii SSC, waxaad tihiin jamaahiirtii Harti, waxaad tihiin jamaahiirtii Daarood. Ayaguba waa Isaaq baa la yidhahdaa, ma kala maqna. Maca guda buursadooda iyo maca waxooda iyo waxooda way kala maqna, magacaasay wataan. Annaguna keenna ka tegi mayno, hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Buura joogo, Kismaayo iyo hadduu joogo Gaarisa, magacyo kaawey. Haddii waxaan ku yidhi magac iyo sharaf qoyska nin baa u soo jiiri jiray, halgamayaal baanu lahaan jirnay oo Soomaalida ay wada taqaan. Marka halganka waad u horrayseen, qolna way ka dambaysaa, qolna waa ka sii dambaysaa, qolna waa ka dambaysaa. Adinku horjoogayaal baa tihiin, raggii guusha kasbay baa tahay. Ilaahay ka sokow waxaan kugu mahad celin ishiinna ay kor jirto oo diyaargarowdaan oo dhiifootanaan oo waxaa meel hadintaaga hali kama dhacdee aad ilaalisaan dhaqdhaqaaqa nimankaas. Firdhiya wuxuu ku baaqay hadday hal fira qaadaan, shan baanu qaadan, shantii baanu qaadeen. Waxaa laga cabanayey dowladda dhexe oo Soomaaliya yaan ugu baaqayna dowladda dhexey maantay buuxsantay. Xasan wuxuu dhihi jiray maray la hadlayeen nimanka waqooyigu, waxay dhihi jireen Xasan waa nin madaxweynaha Soomaaliya, xamaali buu ahaan jiray, nin majeertooya uu laayay shamiitada uu kale u dejin jiray bay oran jireen muxaafid iyo mucaarad labaduba. Haddana waa la isku xoqmaya irir irir iyo waxaan maqlaya. Xasanow, dowladda yoo dhisan baa u timid. Halgankii Soomaaliya ay soo gashay oo dowladda ku hanatay waa la yaqaanaa raggii sababta u ahaa. Hadda iyadoo dhisan baa kursiga ku fadhiisatay. Laba sina waxay leeyihiin madaxweynahayagiyow calankii bay ku dhegan yihiin, waxaanahay buundadii isku xiraysay waqooyi iyo koonfur. Haddii buundadaasi jabto, Soomaaliya waa kala tegaysaa. Waxaan u dhimanaynaa in Soomaaliya ayan kala go'in. Waxaa naloo dilayaa in nala kaxaysto xaggaana lagu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo.
Oo hore u qaado kaarka kugu habboon.